Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa jaranjaradaas sidii u dhisan Ingiriiska iyo Suudan iyo Yurub ee aad gunta haddaad indhalaaday birta inta raacda ku tegayso xafiiska wasiirka.
Dadka naafada ahi waxa ay qayb ka yihiin bulshada baahiyaha gaarkaa qaba, kuwaasi oo aan tiro ahaan ka yarayn marka la eego bulshada inteeda kale, waxaanay u baahan yihiin adeegyo fara badan oo sahlaya in ay wax la qaybsadaan nolosha bulshada inteeda kale ay ku nooshahay, haddii ay tahay goobaha shaqada, xafiisyada dowladda, kuwa sharaa'iga gaarka loo leeyahay iyo guud ahaanba goobaha la isugu yimaado. Aniga oo ku guda jira howl maalmeedkayga shaqo ee warbaahinta dowladda ayaa waxaa dabaqa sare ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana xafiiska dheelitirka waxbarashada, oo ay wakhtigaasi ka socotay hawsha diyaargarowga xuska maalinta naafada adduunka oo sanad kasta Somaliland laga qabto, aan kula kulmay dhalinyar kala duwan oo isugu jirta naafada jidhka, aragga iyo maqalka. Waxaa haddaba isweydiintu ay tahay, haddii bulshadu ay awooddo in loo fududeeyo dadka naafada ah in xafiisyada dabaqyada sare ku yaalla ay gaadhi karaan, miyaanay barbilow fiican u ahayn in inta kale ee dhimanina ay sameeyaan adeegkaasi la mid ah? Dareense noocee ah ayay ku abuuraysaa arrintani dadka naafada ah?
Naafadka, naafo kasta, qof kasta oo naafo ah wuxuu u baahan yahay in bridge loo sameeyo. Tusaale, naafaduna waxay u baahan yihiin in socodka ku fududaado.
Saaka halkan waxaan ku soo galay dhisme aada u qurux badan oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba sida anigoo kale. Si fududna aan kusoo galay goobta xafiiskaan u baahnaa. Taas waxaa ku ammaanan oo aan ku bogaadinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo hirgeliyey dhismaha loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay markastay u baahdaan mas-uul wasaaradda ka tirsan si fudud ay kusoo gaari karaan.
Wasaaraddu maanta halkaa waxay hirgelisay dhismaha loogu talagalay amba loo yaqaano raamka amba kaabadda loogu talagalay dadka naafada inay dhismayaasha ka geli karaan kana bixi karaan, oo ah mid lamida aan weli dalka laga dhisin, oo weliba loo dhisay dabaqa wasaaradda waxbarashada ee ugu dheer loo dhisay, ahna mid international standardkii ku habboon. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo ciddii kastoo ee kaabadaa dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan arkaynaa iminka inuu kasoo qayb galay, inuu si fudud usoo galay Samatar. Waynu arkaynaa kaabadda. Qof kasta oo naafa ahina waa uu soo geli karaa. Shaqadii iyo adeegii looga baahnaana waxa weeyaan wuxuu ka soo doonanayaa waaxdiisa, amba ha kasoo doonto ama meelaha kale ha kasoo doonto, si fiican oo fudud buu soo doonanaya.
Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa jaranjaradaas sidii u dhisan Ingiriiska iyo Suudan iyo Yurub ee aad gunta haddaad indhalaaday birta inta raacda ku tegayso xafiiska wasiirka Maxamed Axmed Toorno. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda oo hurtay iyadoo bajad dheeraada helin inay dhisto waddadaas sidii waddadii Shiikha ilaa ku gelinaysa meeshaad doonaysay. Waxaa kasii fiican, mahad Ilaahayna ah, in qofkii indhaha lahaa uu marayo, kii curyaankaana isagoo saas u riixaya heedhadee uu marayo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay wasaaradda calaamadaha kale ku suntahay. Waxaa ka mid ah in wasiirku maalinta Arbacada uu halkaas sidii odayaashii hore ee Soomaalida intuu kursi dhigto, qof walba oo dan u qaba iyo wasaaraddii oo dhan shaqadii loo baahdo. Marka waxaan leeyahay, bakhayrka xoolihiisu waa faac badan ma yeesha, waxaa maalka barakaynayaa bixinta weeyaan. Bakti kama duwana xoolahay badowdu haysaa. Dabaq dheer oo 17 dabaqa la dhisayaayo, dee qof curyaana meelu ka gala ma leh. Ma qarashkay diidayaan? Ma aqoon bayna u lahayn? Ase waxaan codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii muslima af Soomaali ku hadlaba inay bartaan. Waa wasiirka noogu dhimrinta badan haddaanu indhoolayaasha nahay.
Halkii ugu muhiimsanayd laga sameeyey naafada kasoo geli karto, wheelchairada, raamka, kuwa dhagaala, kuwa indhaala, kuwa lugahala, kuwa gacmaala, si yaro fudud. Waa wasaaradda keliya ee maanta la odhan karo wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland ay ku tallaabsatay inay samayso halkii ay ka geli lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qabaa. Wasaaradda kalena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay ku daydaan oo saas oo kale ay sameeyaan.
Dhismahan u adeegaya dadka naafada ah ayaa sidoo kale waxaa isticmaala dadka waayeelka ah, iyadoo wixii agab ahna si sahlan kor loo gaadhsiin karo. Waxaa la dhisay horaantii sanadkii hore, Balse lama samayn shaacin iyo bandhig ballaadhan oo lagu daafuro, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay u arkayeen in ay guteen waajibaad taasi oo aan u baahnayn in lagu faano, sida uu warbaahinta la wadaagay agaasimaha waaxda dheelitirka ee waxbarashada Maxamed Caydiid.
Kaabadahaas oo u fududeyn doona insha Allah muraadkooda. Waxaana ku ammaanin wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hirgeliyey kaabadaha. Waxaad arkaysaa fooq dheer oo la taagay oo aanay dadka bulshada dad naafada ahi aanay soo mari karaynin, taasna waa caqabad weeyaan.
Dareenka iyo damqashada dadka naafada ah oo ka bilaamaysa qofka shakhsiga ah ilaa iyo heer madaxweyne ayaa ah mid marba marka ka dambaysa isa soo taraysa, iyadoo taasi ay ku xasuusinayso kulankii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay dadka naafada ah, isagoo iftiimiyey in ahamiyadda koowaadna ay xukuumadda iyo shacabkuba diyaar u leeyihiin inay siiyaan dadka naafada ah.